Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa casharkeenii sideedaad oo ka mid a kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa 40 xadiid oo ku saabsan xurmada dhiigga muslimiinta. Alxadiid alkhaamis cashar, xadiidka 15aad ayaan maraynaa. Can Usaamata ibni Zayd radia allahu canhu. Usaama ibni Zayd waa garanaysa, saxaabiga weynka ahaa, ayaa wuxuu yihi: bacahnaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayaana diray annagoo ciidan ah, ila alxuraqa, meesha Xuraqa la yidhaha buu noo diray, oo min Juhaynata, reer Juhaynah. Fasabaxna alqowma, qowmkii waa ku waaberiisanay. Qoomkiina loo diray waqti waa beri ah ayaan aan ka dul tagnay oo aan weerarnay. Fahazamnaahum, waan jebinay. Qaala wuxuu yidhi Usaama hadlaya: walaxiqtu ana wa rajulu min alansaari, aniga iyo nin ansaari ah oo wada ordayna ayaa waxaan ka daba tagnay rajula, nin, minhum, qoomkii ka mid ah. Falamaa kashaynaahu, markii aan ka dul nimid, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah ayuu yidhi, wuu towxiidsaday. Fakafa canhu alansaariyu, ninka ansaariga waa ka istaagay ninkii. Aniga miyaa? Fadacantuhu birumxi, anigu se rumxigaygii, warankaygii ayaan ku dhuftay, xataa qataltuhu, ilaa aan ka dilay. Wuxuu yihi markaa Usaama: falamaa qadimnaa, markii aan soo noqonay, balaga dalika anabiya sala allahu alay waslm, nabiga ayaa warkii gaaray. Marka faqaala, wuxuu nabigu sal alay wasalam wuxuu ugu yidhi: yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, ninka asagaa miyaa dishay, bacdamaa qaala, markuu yihi laa ilaaha ila allah miyaa dishay? Su-aasha waa soo noqotay, garamaysid, oo dhammaan axaadiista aan soo maraynay oo darsigeena ku jiray maantay, oo maaragtay dadka saxaabada ahi dhammaantood ay maaragtay qof tawxiidsaday ama qof maaragtay yidhi aslamtu ama qof yidhi asalaamu calaykum dileen, su-aashan baa la weydiinhay oo ah: qof tawxiidsaday miyaa dishay? Marka isweydii, midkaagaan jihaadka sheeganayow, kelimadda waa ku sugaysaa, su-aashaasi waa ku sugaysaa. Haddii adduunka aan lagu weydiinina, aakhiray kugu sugaysaa. Usaamow, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, ninka ma waxaa dishay markuu towxiidsaday? Qaala wuxu Usaama: qultu waxaa yaa rasuula Allah, inahu inamaa kaana mutacawida, ninkaasi waa magan uu maarata waa ku gambanayay towxiidka baan iri buu yidhi. Markaasuu nabig sal sl wuxuu yihi: afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha min ajli dalika am laa? Ninkii qalbigiis maxaa u jeexi weyday saa u ogaatid inuu saas ma inay lilah ka tahay iyo in kale? Soo garamaysid? Bimacnaa waxaa weye, waxaad cilmi ulahayn baa ku hadlaysa, waxaad cilmi ulahayn baa ku hadlaysaayo. Ninkii qalbigiisa maxaad u jeexi weyday saa u ogaatid tawxiidka uu ku hadlahayo ma ka dhabaa mase waa ku gambanhayey? Marka waxaa weeye, waxaa laleeyahay wax aadan cilmi ulahayn baa ku hadlaysaa, waxaadan ogaan karin ayaad ka hadlaysaa. Nabigu sal allau alayhi wasalam warkiibuu ku ceshay: Usaamow, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, wa markuu towxiidsa kadib miyaa dishay, Usaamow? Qaala wuxuu yihi Usaama: famaa zaala yukariruhaa, nabigu sal allau alay wasalam kama zuulin inuu kelimadda ku celcelinhayo oo su-aasha ku celcelinhayo oo igu canaananayo oo igu kululaynayo, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyey, annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, inaanan noqonin nin islaama maalintaa ka hor. Bimaanaa wuxuu dhahay, maaragtay, inaan maalintaa islaamo baa la ii qaatay oo ka hor aanan islaamin, oo markaa diintu ii bilaabato oo wixii aan soo mar o dhan laiga cafiyo. Soo garamaysid? Riwaaya kale waxay leedahay, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: lima qataltahu buu weydiiyey. Markaas waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, awjaca fi lmuslimiin, Ninkaan muslimiintii buu xanuujiyey markaan dagaalamaynay oo macrakadu socotay, ninkaanu muslimiintii buu xanuujiyey. Waqatala fulana wa fulana wa fulana, hebel iyo hebel iyo hebel ayuu dilay. Wasamaa nafaran, dad buu tiriyey uu dilay ninkaani. Wa inii xamaltu calayhi, aniguna waa maaragtay waan ka dul tegey oo waan weeraray. Falamaa ra'a sayfa, markuu sayfka arkay ayuu qaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allah. Faqaala sala allah alay slam, wuxuu ku yidhi: aqataltahu, ma dishay? Waxaan ku yidhi: nacam, waan dilay. Qaala, markaasuu nabigu sal ly slm wuxuu yihi: fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Sidee baa yeelaysaa, maxaa ku samaynaysaa kelimadda towxiidka hadday qiyaamaha timaado oo kugu dhegto oo ku mudaci kugu noqoto? Su-aasha ayada ah runtii wax la yaab la wey. Imise boqolaal qof, imise towxiid ayaa idin sugaysa oo maaragtay maxaanku raha qiyaamaha idin sugaysa oo idin qabsanaysa. Hadda ninkaas saxaabigaa hal nin buu dilay, hal towxiid ayaa sugahaya. Idinkuna boqolaal baa disheen ama ka badan baa disheen, oo intaas oo towxiidyaal ah oo kala nooc nooc ah, oo towxiid hooyo iyo towxiid aabe iyo towxiid sheikh iyo towxiid qof oday ah iyo dhammaan intaasoo towxiid ayaa idin sugahaya oo qiyaamaha idinku mudici ah. Qaala, wuxuu ku yihi marka Usaama: yaa rasuula Allah, istakfir lii, istakfir lii, rasuulka Ilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ii dembi dhaaf weydii, khalad baan galay. Nabig sal ly slm kama yeelin, wuxuu ku yidhi, ku ceshay: wa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Maxaad samaynaysaa, maxaa ku samaynaysaa kelimada towxiidka hadday timaado qiyaamaha? Fajacala nabigu sal alay wasalam wuxuu gudagalay laa yaziidu, inuusan ka ziyaadinaynin, wax kale ma odhanayo, wuxuu ku celcelinayaa: kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Soo garamaysid. Marka Usaama dembigii uu galay maarata wuu dareemay. Nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu yihi maaragtay: yaa rasuul Allah, wuxuu ku yidhi: istakfir lii. Nabigu sala allahu alayh wasalam maaragtay istikfaar uma samaynine, kelimadii canaanta ahayd ayuu ku celceliyey oo ahayd: maxaa samaynaysaa, maxaa ku samaynaysaa laa ilaaha ila Allah hadday qiyaamaha timaado? Su-aasha Usaama la weydiiyey qof kasta oo qof muslima dila way sugaysaa. Marka qofka muslimka dilahaya, ama qabyaaladaysta ha ahaado oo aana qabiil u dilahaya oo aada u badan, ama ha ahaado kuwan muslimiinta magac maaratay magaca jihaad ku dilahaya, ayagaaba sii daran. Soo garamaysid. Oo qofka maaragtay aana u dilaahay hadda wax dhici jiray weeye, oo qofkaani diinta Ilaah ku been abuuran maayo. Laakiin qofka u dila maaragtay qofkan diinta ay amartay inaan dilo, qofkan waa gaal, waxa noocaas oo kalea, qofkaas su-aashan baa u taala. Qofkaas qiyaamaha muxuu ka yeelaya hadday timaado kelimadda laa ilaha ila Allah? Hadday timaado qofkaanu muxuu yeeli doonaa? Marka qiyaamaha waxaa kula doodahaya qofkiiba ku qabsanhaya, kelimadiibaaba kugu dhegeysaba oo aan kaa fuqaynin oo ku noqonaysa mudici. Marka bal qiyaas, imise towxiid ayaa dadka daalimiinta ah oo muslimiinta laynhaya oo qarxinhaya oo dilahaya, imise towxiid baa sugaysa oo qiyaamaha ku dhegeysa oo ku noqonaysa mudaci. Marka waxaan ku leeyahay isgaar oo toobad keen oo waxaa ku jirta ka soo baxa insha allahu tacaala. Marka meesha ayada waxaa laga fahmayaa maaragtay qofkan waa ka shakisanahay, qofkan lilaahi kama ahayn, qofkan lilaahi kama aha, laiska yeeli maayo. Maxaa yeelay yani maaragtay nin muslimiinta hadda laynhayay oo hadda towxiidsaday shaki waa leeyahay, shaki waa leeyahay. Waan waxaa ku bixiyey saxaabadan dilahaya, Usaamay ka dhacday, Miqdaad bay ka dhacday, nin kaley ka dhacday. Macnaha wax shaki abuuri kara waa tahay, laakiin waxay tahay su-aashu ma laga yeelay wey, su-aashu ma laga yeelay? Lagama yeelin, soo garamaysid. Marka adiguna maaragtay dadkan lilaahi kama aha, dadkan waa gaaloobeen, maxaa caddayn haysata, maxaa ku caddaynaysa inay gaaloobeen dadkan?
Qofkan aad dishay horta ma taqaana magaciisa, ma taqaana ficilka uu sameeyey? Qofkan ficilka gaarka uu sameeyey uu ku gaaloobay ma sheegi kartaa? Taasaa loo baahan yahay. Laakiin dad baa iska soo weerareysaa, dad baa laynaysaa, xataa magacooda ma taqaanid, dembi ay geleen ma taqaanid. Usaama ninkuu dilaya nin uu garanayey oo gaal ahaa, oo hadda gaal ahaa, oo muslimiinta laynhayey uu u jeeday ayuu inta weeraray ka daba tegay uu dilay, markaasaa lagu qabsaday. Adiguna dad aadan aqoon waxay yihiin oo xataa aadan xogtooda runta aadan haynin, oo nin been sheegay ku soo diray oo balaayo kuu akhriyey uu ku soo diray, dad xataa asaguusan aqoonin, adna aadan aqoonin, ayaad waxaa ku dilaysaa wax aadan aqoonin. Marka tawxiidkaas faraha badan ayaa ku sugahaya. Tawxiid keliya maahane, salaadoodii baa ku qabsanaysaa, soonkoodii baa ku qabsanhayaa, taraawiixdoodii iyo cibaadadii baa ku qabsan. Intaas oo shay oo ka xadgudubtay oo xurmo lahaa oo islaamnimada ahaa oo tawxiidka ahaa oo salaadooda ahaa oo soonkooda ahaa oo maqribkay tukadeen ahaa oo ceshahay tukadeen ahaa oo ahaa taraawiixdooda tukadeen ahaa, waxaasoo dhan oo xurmo tirtay oo aadan ixtiraamin way ku sugahayaan. Maalinta qiyaame ayay kugu noqonayaan muddaci. Garamaysid? Wuxuu leeyahay Alimaam Nawowi asagoo xadiidka fasiraya: wa fiihi daliilun, xadiidka asaga waxaa ku sugan daliil adkeynaya oo muujinaya qaacidada macruufada ah fiqiga ku madax lagu yaqaano, oo ah ana alaxkaam yucmalu fiiha bidaahir wallahu yatawala saraa'ir. Axkaamta in sida muuqata lagu socodsiiyo, waxa qarsoonna Ilaahay loo daayo, ayaa xadiidkan wuxuu leeyahay calaamo u yahay ama maaragtay uu muujinaya. Axkaamta daahirka ka muuji, daahirka ku soco. Ninkan waa shahaatay, maka runbaa, maka lilaahiba, maka maxaan ku wax kale ma kala taqaanid. Marka daahirka qaadanaysaa. Ummadda muslimkaa shahaadanaysa, tukanaysa, waa muslimiin weeye, lilaahi kama aha. Maarata qalbigooda waxa ku jira waxaasay sameeyeen, saasay tahay, waxaada hubin iska ilaali, garamaysid? Marka waxaa weeyaan in dadka waxa ka muuqda wanaagga lagu tixgeliyo baa loo baahan yahay, wa ilaa qiyaamaha ayay ku qabsanaysaa towxiidkooda iyo cibaadadooda iyo salaadooda iyo dhammaan calaamooyinkii waa wanaagsanaayo aad ku xadgudubto, maaragtay aadan tixgelinin oo aadan ixtiraamin, xaggay kugu sugahayaan. Marka ka toobadkeena, Ilahi subxana wa tacalana ka baqa, dadka dhiigooda muslimiinta ahna hala iska ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.